Bini-aadamnimaduna horumar bayna sii marin, waayo Ilaahay baana u naxariisanaya. Markaan bini-aadankiis intu bini-aadanka markuu Ilaahay abuuray, annagu haddana nasii na keenay adduunka, uu yidhi ummadaaba haddana yidhi is ilaaliya oo isku naxariista oo bini-aadamnimada nii abuuray balay tusa. Marka kuwii waa inaan noqonaa, maaha annagu kuwaan aan caloosha xumle. Marka qabiil ba la dilay, kuwaaba la dilay aw cay maaha, cay waxba laguma bedelo, dagaal waxba looguma bedelo. Waxaa wax walba lagu bedelaa waa la fadhiistaa, xeer baa jira, xeerkaa loo daayaa, dacwaddu way socotaa, dacwaddu way socotaa, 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 ummaddu way isdhex socdaan, way cunaan, way ummadda qaar baa dhimad, qaar baa dhalata, way socotaa dacwaddu. Maalintay rag dadka loo daayo ee maxkamadda ay kala goysana waa la qaataa wixii kala goysay, waaba intaaba. Pourquoi on perd pourquoi il y aura des perdants d'humains? Il faut qu'on se méfie de ça. Khayr baan ii rajayn. Waxaa leeyahay intay dhegeysan doonta iyo intay imika dhegeysanaysay, horta aad baa u mahadsantihiin. Aniguna markaan aan Facebook aan soo galayo, Ilaahay baa iga sarreeya qalbigayga. Anuu qabiilaan u jiro ma jiro. Anu waxaan rabaa Geesta Afrika inay hagaagto. Ani waxaan rabaa ummaddu inay hagaagaan. Ani waxaan rabaa ummaddu inay wax fahamto. Ani waxaan rabaa waxaan dhiigga cabaya inaan iska qabanno. Ani waxaan rabaa inaan dad aan noqono. Ani waxaan rabaa dadkan iska dhimanaya maxay ku dhimanayaan. Ani waxaan rabaa inaan isfahamno, aan caqliga isgelino oo xumaanta aan ka dheeraano. War adduunkan, this life is a 100% too short. We don't know what day we gonna die and what time. Ma garanno xilligaan dhimanin doono iyo xilligaan noolaano. Waqtigu c'est très petit. Qofka xumaanta ka shaqeeyana adduunka ayuu ku helaa, maba dheeraadaba. Aakharana tii Ilaahay baa sugta, adduunkan Ilaahay waxba ku tusaa. Qofka wanaagga ka shaqeeya qalbigiisa Ilaahay ogyahayna adduunka wax buu u biiriyaa, adduunka waxa kama helo. Mid baan nii sheegayaa, shalay tole waxaa ila soo hadlay inan baa ila soo hadlay. Inanku waayo waa nin Ciisaa udax goba. Wuxuu igu yidhi: "Saalaxow, ayaamahan waxaa joogsaday shaqadii maaragtay highwayga, anuu isjiidkii waxaa maan iska wadwadaa marmar, marmarna Lyft wax la dhahaan iska wadwadaa, marmarna shirkad baan online uga shaqeeyaayo waxyaalana onlineka wax uga iibiyaa." Wuxuu igu yidhi: "War Saalaxow, shaqaan ku hayaay, kaale," buu igu yidhi. Waayo ninkan iminka shaqada ii haye aan tulimo document u daray, aan iminka shaqada shalay layla soo hadlay, waxaan tagayaa Khamiista shaqada tagaya hadduu Ilaah yidhahdo soo socotaan bilaabaya. Waa lacag waalanoo weligii arkin baan ku bilaabaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waayo ninkani shaqo geenayay la soo hadlaya waa Ciise, waa nin Ciise ah. "Abti, kaale," buu yidhi, "iska daa dadkan, iska daa buuqooga, kaale iska shaqa tag." Waxa weeyaan waa nin Jabuuti ku dhashay, waa nin Jabuuti ku soo koray, waa nin aloolxumo iyo waxaan garanayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan projet baa ka dambeeya, projetga iyaga u taala, iyagaa fahmi doona, iska kaala, iska daa, iskaala iska shaqa tag." Nacam, waxaan ku sheegay, nous les Djiboutiens ololxumo iskuma hayno. Mar walba haddaad wanaagsan tahay, qof wanaagsan buu Ilaahay ku horkeenaya. Haddaad xun tahayna, qof xun dhinac unbaa ka go'aysa. Anigu waxa igu jira ma qariyo. Anugu reer Jabuuti intii maaragtay asxaabtii amis d'enfance-kayga ahaa way i garanayaan, waxay ku oranayaan: "Saalax ma bedelmo, waa sidiisun weeyaan." Anu waxaan ahaa, wallaahi been ma sheegayo, anoo iska fadhiya kow lacagaha lasoo ururinaa lii keeni jira, looran jira: "Saalax, lacagaha adaa lagu aaminayahay, markaa loo baahan yahay adaa lagaa qaadi doonaa." Laba, markay asxaabtay isqabsadaan anaa lii iiman jiray, waxaa la yidhi: "Saalax, waa ninka nakala saar, saasaa baan isku haysanahay, maxaa igu celiyaan?" Ku oran jiray, saasaa war ado sidaa samee, wadaladu saa samee, waa la kala bixi jiray. War Saalax baana kala saaray baa la oran jiray, parce que anagu j'ai pas envie. Wayna garanayaan saxaabtay. Marka qof baa xidhan la idhaahdo amba qof ba sidaa noqdayna, lacagta la bixinayana marka la qaaday 250, 500 baan bixin jiray. Marka 500 la bixina ku furan oo Jabuuti aan bixin jiray anigu. Maanta haddaan beenaalan lahay, xagga commentka igu soo qoran "Saalaxo beenaala hataa" ay idhahdaan. Mes amis d'enfance kaygaan sheegay aan soo wada kornay si fiican i yaqaan. Kuwa Norwayna waybay arkeen ba iska daa.
Nin anoo café yar ka shaqeyn, nin reer Jabuuti iyo agteeda kumuu gaajoonayn, kaarkiisa bilaa lacag muu noqonayn. Timihiisa hadduu ka baxo, orod ka soo xir timaan ku odhan jira, waryaa oo lacagta qaado, timahaas ka soo xir, kaarka lacag gasho, maxaad u baahan tahay, meelaha wax dhigdhigo, nolow. Café ma u baahan tahay? Anaa kuu jooga. Cunto ma u baahan tahay? Anaa kuu jooga. Maanta Sweden bay igala soo hadlaan, idhahdaan: "Saalaxa, nin lagu ilooba mati." Maxaan ka shaqayn jiray? Bili aadannimo. Qabiilkamaan eegin anagu, bili aadanimaan eegin jiray. Je sais, markaan Norvège joognay, on n'avait pas de papiers, on souffrait nous tous, à chacun sa façon. La souffrance, on souffrait, mais elle était différente. Ninba qaar way ku cusleed, qaar way ku yareed, qaar, mais haddana nin maalin ku daawanaya maynahayn. J'étais prêt là pour toi. Markaan meesha café ka tagay, meel kale aan shaqo tagayna, waan u sheegay carabka, waxaan ku yiri: "Waryaa, intaa qof café hadday ku yimaadaan si anigaa bixinaya." Waa la siin jiray. Markaan yimaado kaarkaygaa marin jiray. Saalax, intaa lagu le, intaa qof baa café cabay. Wallaahi maanta haddii nool yihiin, xagga commentka kusoo qorayaan, kaarkaygaa marin jiray. Pourquoi? Humanitaire-nimadan ka shaqayn jiray, inay ummaddu mid noqoto, inay dadku mid noqoto. War meel baan Soomaaliya yaan anigu dhex joogay, anoo aniga Soomaali baan dhex joogay, odayaal Soomaaliya laba inan quraata oo reer Kenya, Aadan la oran jira, maamulin jira. Aadan maanta ila soo hadlaayay. Odayaashii intay ninka iska rideen, communitygiisa intay ka tuureen, anoo geed iska hoos fadhiyo oo buug iska akhrisana, intay yimaadeen odayaal waaweyn iyo islaamo igu dhahdeen: "Hooyo, haa hooyo, adaan waa imise Soomaaliya?" Walaa waa dhowr iyo 90 Soomaaliya oo kaam ku jirta. Yaa lagu yiri: "Hooyo ada, wallaahi Farxaan Foox maanta ku jira reekaarsiisa, inama badan way joogaan maanta, lifekayga way daadan. Kaale hooyo," waa lagu yiri, "muftaax adaan ku dhibnay, mas-uul noqo noqo, adaan ku aaminay." Hooyo, maxaan anu mas-uul ku noqdaan ku yiri, anu Jabuuti baan ka yimid, xaggaan isku nimaanaa, reer Soomaaliya tihiin, inaad reer Jabuuti waan ku yarnaa meesha. Hooyo waxay dhan iska daa. Odayaashii: "Aabo, adaan kaa dhiganay, adi mas-uul noo noqo, waxaana nuga maqan yihiin maa noo soo ridi kartaa?" Maxaan ku yiri: "Marxaba, laakiin muddo i qabta." Muddadii waxay ku yidhahdeen: "Waxaan ku siinaynaa 6 bilood." Wallaahi Ilaahay baa iga sarreymaa. Islaantii Finga, Farxaan Fooxo qosle Finga markuu maqlee, 2 semaines ayuu wixii meesha ka maqnaa dhan ku keentay, 2 semaines. Markaaba tous les communautés, Suudaan hadday yihiin, Russia hadday yihiin, waa markaan af Ruushka baranayay. Molid saaxiibkay Ruushkuu tegey, markaan isla hadalnaa af Ruush baan marmar iskula hadalnaa. Molid saaxiibkay weeyaan, gouvernementga Jabuuti baa Ruushka oo diray, uu soo noqday, nin wax bartay weeyaan. Af Ruush baan marmar iskula hadalnaa marka asxaabta iyo aan isdhex fadhina xaminayni. Raashaankii wixii adu tous les communautés jooga, Suudaan, Xabashi, Eritrian, wixii oo dhan muftaax intay soo wada qaadeen ayay wada dhiibeen, igu dhahdeen: "Saalax oo adiga adaa noo talinaya." War waxaan ku ran Soomaalidii baan déjà anigu maaragtay aan intaasoo Soomaalin aan warqadahoogii wixiigoo dhan daba socdaa ma waxay yidhahdeen: "Iska daa, adaan ku wada dhiibnay, waa kaasi muftaax, wada qabso, haddaan Ruush nahay adaan ku dhiibnaa." Qolo tous les communautés anay wada dhiibeen. Markii baan yaabay, aan yiri: "War waa maxaa dhacay?" Waxaa lagu yiri: "Monsieur, wixii maanta ka dambeeya naagtii weeya dhexda community ko dhan muftaaxa ku dhiibin, adaa ka dambeeya, wuxuuga dhanna wixii adaa dhammaanaya." Waxaan sameynayay chaque semaine community baan la fadhiisanayay, waxay doonaan baan u dhameynayay. Soomaalida déjà u dhameeyba, waxaabay kaa rabaan intaa keen, waxay kaa rabaan intaasi, waxay kaa rabaan inta xeerka dumarka, xeerka carruurta, xeerka odayaasha waaweyn, xeerka maxay two waan u wada dhameeyey. Markii maxaa sameeyey? Markaan anoo sidaa u hayo waan daalo, waxaan jiray: "Je me démissionne." Waxay ku dhahday: "May." Waxaan ku may, je me démissionne. Islaantii xumaadna meesha joogtayna waan ka rido, waan ka tuuray. Gabadh kaloo Finga la idhaahdo iyaa meesha la keenay. May, waxaan jeeda Anita, gabadh la idhahda la keenay. Ani Finga islaan kaloo waxay meesha ka shaqeyso supporting, waxay tiri: "Si fiican baa walaa dadka way ku jecel u maamushaa." Waxaan marka way joogaan rag badan baa maanta joogaya, way garanayaan Rognan wixii ka dhacay, way xasuusanayaan. Markaas Anitaan keenay, Anita meeshii maamuleysay, Anita meeshii u dhibnay. Waxaan ku maamulayay meesha marka aniga lii dhiibayay, bili aadanimaan ku maamulayay. Wixii Soomaalida rabeen waan u dhameeyey, wixii Rashaanku dhameeyey, Suudaan iyo Eritriyaanka, Xabashi, Oromo, gebi wixii tous les communautés meesha isku jiro dhan, waxay iyaga markaan u wada dhameeyey, aan gacanta wixii oo dhan aan saaray, ayaan kari: "Je suis fatigué, I'm so tired, I cannot do no more. Jag become trött, väldigt trött. Jag kan inte göra mer."
Xaggii baan ku joojiyey, xaggii baan aan iska démissionné. Markaa buu yaan u dhiibanaa? Waxaan ku ma garanayo, laakiin one year wixiina maad ku heshan? Wixii dhan ahaa ani waan daalay, waan iska baxay. Nasiib meesha iga bedelan waa liiga bedelay, magaalo Oslo dhow baa liigeeyey. Waxa weeyaan jepadi anigii doorta man odhan, communautéga waxay ii doorteenna anu ma garanayo, laakiin waan sameeyey autant de humain waxay rabiyeen, waan u dhanaysiiyey. Haddaa maanta aan beenaan sheegayo, raggii ee maaragtay igula noolaa magaalada in Jabuuti bay joogaan, ina Yurub bay ku dhex jiraan, commentku way soo qori doonaan. Waxa weeyaan markaad aad qof u talinaysid amba qof aad ay ku aaminaan, waa inaad u samaysaa dadkaas siday ay doonayaan, siday u baahan yihiin, aad fahamsiistaa waktiguu qaadanayo, waktigan kuwan ka qaadanayo, waktigaad adigu qaadanaysid, waktigaad wax u keenaysid. Wax walba waxay doonaysaa dacanimo. Marka haddaad, nacam, waxaan u jeedaa qalbigaagu hadduu wanaagsan yahay, humanitairnimo kugu jiro, qofku qabanaya ma jiro. Waayo adi waxaa kula socda qalbigaaga og, rabbigaaga og, Ilaahay baa og, Ilaahay baa kula soconaya oo kula wadaya, Ilaahay baa ummadda ku jeclaysiinaya, Ilaahay baa ummaddana maaragtay ku aaminsiinaya. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, taana waa taariikhdaydii, walaalayaal. Aniguna waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti inay meel gaadhaan, geesta Africana waa walaalihiin inay meel gaadhaan. Laakiin waxaa nagu dhex jira, sida aan sheegay inaan ku celceliya maaha, dad duuleeriina dhiigga bartay. Marka ummadda reer Jabuuti waan ka baxayay mooyaane, waxaas igu soo celiyay tan, parce que waxaan ugu soo celiyay parce que moi je suis clair dans mon cœur, j'ai pas envie que personne, qof inuu dhaawaco ma jecli, inuu qof dhibaatado ma jecli, inuu qof maaragtay en geesta Africa waxa noqdo ma jecli. Aan noqonu markii qabiilkaaga maaragtay meel gaadhaan afarxinu, war ummadda kalena u naxariiso, dadka kalena u naxariiso, Ilaahay isku naxariisto. Adduunkan waxaan u joognaa inaan isku naxariisano, adduunkan waxaan u joognaa inaan wax kala qaadano, adduunkan waxaan u joognaa inaan dad wada noqono, adduunkan waxaan u joognaa inaan muddo yar joogno, aan ka tagno oo carruurteena dambe uga tagno. Waa inaan noqonaa exemple lagu dayan karo. Maaha, c'est pas la peine de la haine de sortir de nous. Dad lagu daba dayan karo inaan noqono, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Akhyaartay daawanaysa meel walba joogta, adduweynaha daafaha adduunka joogtay daawanaysa, waad mahadsantihiin. Mes amis d'enfance-kayga waa mahadsantihiin ay daawanaysaan bay daawan doonta. Mes amis de Facebook aan isnaqaan shay daawan iga taqaantana, intay daawanaysa amba intay daawanayn, waa mahadsantihiin. Walaalayaal, je sais pas, waan wada salaamayaa gemiinba gebigiinaba, insha Allah. Iyo waxaan rajeynayaa is arag dambe inaan is aragno. Ilaahayna meel walba khayr iyo bashbash anoo furo. Ilaahay markuu Ilaahay malaa'ig Jibriil baa arkaan u malaya, malaa'ig inay ahayd yomo, Jibriil baa arkay addoon Ilaahay baryayo oo Ilaahayna qoomiyad buu rogay. Haddaan xadiiskaa khaldanahayna iga raalli ahaada. Markaa buu Jibriil ku yidhi: "Ilaahayow, nin addoonaa ku baryayo oo muslima oo maalin walba sidee ku baryo, Ilaahayow, de ninkaa muslimka daraaddeed maa u daysidaayo?" Markaa buu ku yidhi: "Rabbiga saa kaga soo bilow." Waayo Ilaahay qalbiga u eega. Qalbiga hadduu bini-aadamnimo ku jirto, wax walba waad helay, Ilaahayna ku caawin. Bini-aadamnimo, qabiil maaha, bini-aadamnimo. Kadibna waxaa ka u dambeeya xeer baa u dambeeya. Xeerkuna waa maxay? Ummaduu kala hogaamiya, ummaduu kala cabsiya. Marka Ilaahay markuu leeyahay anu qalbigaan eegaa, subxaan Allah, rabbiga waa ciyaar maaha. Waayo qalbiga shaydaanku ma arki karo, malaa'igtu ma arki karto, qof uu eegi karayo ma jiro qalbiga. Rabbalcaalamiin carshiga fadhiya, ku abuuray adduunka, ku keena, kaa qaadi doono ayaa eegaya. Marka qalbigaaga hadduu ku jiri waayo bilaa-aadamnimo iyo xeer wanaagsan iyo ummad la kala qabto, Ilaahay mar walba dariiqaaga kuu banaanaya, mar walba wax kasta ku sinaya. Anugu waxaan ahaa, wallaahi, war dadkii oo viisaha loo diidayo Maraykanka oo lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, ayaan la hadlay inaan saaxiibanaahoo Oo meel ka shaqaynayay, ma raba meeshu doonana ku shaqeeyo inanku, laakiin waa mamaasan weeyaan inanku, laakiin waa mamaasanka genereuga reer Jabuuti ee nin wax bartay dee. Waan la hadlay, war waxaan kuri visa baa la bubuuxinayaa, maxaa? Wuxuu yidhi Saalax oo ii soo diray alaabtadana hadda ku tuuraye. Waan usoo wada diray. Wuxuu yidhi Saalax, warqadan kuusoo diray emailka interview xilligaa baa leedahay. Maalintan aan gelayay ambaasaadka, inamada meesha securityga jooga way wada arkaan, qaar way soo salaamaan. Markaa meesha gelayay ayay gureen Saalax, waxba santiirka waxbana iska saarin, iska gala ordo. Inan baa nala soo hadla, waa caadi bay, iska gal. Markaa baan ku war visa meesha waa la diidayaa, maxaa dhaco? Walaa mid wuxuu igu qoboonday, adigu frère laguma malayn adi lagu diiday, iska gal buu yiri, adigu meykii dadka la diidayay. Waan galay, waan soo baxay, warqadii baan sitay. Wuxuu yidhi maxaa kulaa buu yiri, umeygii dadka la diiday baraad waa qalbi fiican tahay. Waxaa noo sheegay wuri sheefkayga hebel hebel baa noo sheegay, mar raba magaciisana sheegay, hebel hebel baa noo sheegay buu yiri. Ninkan waa nin wanaag. Waxa weeyaan ummaddu adigaa ku faaniso, adu waa isfaanin. Ilaahay naxariis adaa leedahay, ummadaabu Ilaahay naxariis kuu gelinayaa. Laakiin annagu waxaan noqonay maanta weligaanaa noqon dadka wax koobiyeeya, dadka image ka qaata, dadka wax kilkuqa ah oo noqoni. Waxaa noqotaa sang-froid noqonin, mar walba degan. Haddee waxaa jirto siduu u qaban lahaa, sidaa loola dhaqmi lahaa, sidaa loo hagaajin lahaa, sidii dib dambe mar dambe noogu noqon inaad noqotid weeyaan. Insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana mahadsantii ummadda reer Jabuuti, khayrna waan ii rajeynayaa. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash, barwaaqo ummadda Geesta Africa iyo ummadda reer Jabuuti iyo nabad. Inta walaalahii naga dhimatayna, qoladuu doonaa noqdo, muslimkuu doonaa noqdo, Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah waxaan rajeynayaana hadduu Ilaahay ii baneeyo amba waqtan helo inaan is arki doono. Aniguna markaan Facebooka soo fadhiisto, qofna kama aqli badni, qofna kama xoog weyni, qofna kama rooni, qofna kama aragti dheeri, laakiin waxaan ahay nin dhiibanaya wixii qalbigiisa ku jira iyo wix caqligiisa ku jira. Qofku uu dhintaa, laakiin marmar magaciisu ma dhinto, hadalladiisu ma dhinto, wanaagnimadiisa ma dhimato, mar walba uu noolaadaa. Maamaku qofku aqligiisa iyo qalbigiisu isku mid yihiin ay wanaagsan yihiin. Insha Allah khayr baan ii rajeyn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Vive le peuple djiboutien, vive la République de Djibouti, vive maaragtay, vive Geesta Africa oo dhanna. Insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.